Bismillah, alxamdulilah. Waa salaamayaa Hiiraan Weyn. In haddii aan warbixin yar kaa siiyo, waad ogeed maalmahan shaqaaqooyin baa ka jiray aaggan Ijiyo Calaag inta udhexaysay oo dadka walaalaha oo degan ay isku haysteen. In maanta waxaa noo yimid wafdi ka yimid Beledweyne oo hogaaminayo gudoomiye Sufrow, in wafdi kaloo ka yimid Shabeellada Dhexe oo uu hogaaminayo wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka maaliyadda, in Cabdiraxmaan Daahir Kawarre iyo in Cabdiraxiim Ciise Cadow la socdaan, taliya Xasan Dhicisow, in Muuse Geliye, wasiirka boolista, iyo saraakiishii ahaayeen saraakiil ciidan. Dhinaca Moqokori waxaa ka yimid in taliyaha qaybta 27aad Farax Kooshin iyo in nabadoon Muumi Qoorey. Dhinaca in Maxaas Muumin Elay oo isna Muqdisho ka yimid, isna magaalada waa kusoo leexayay. In maanta waftigaas iyo in dhaqankii degmada Jalalaqsi ayaa isqaabilay, waxaana laga wada hadlay arrimaha ka taagan halkan Calaag iyo Jiid udhexaysa ee ah soodinta dadka walaalaha ay isku haystaan, soodintaasoo inta badan lasoo bixiyey, wax yar in ay ka harsan yihiin, taasoo khir intaa yar ee 6da kilomitir ee webiga iyo soodinta meesha ka horta udhexayso oo maalmahanba uu khilaaf ka jiray, dagaalna uu ka dhacay, dhiigna uu ku daatay, arrimahooda ay u yimaadeen. Kolley annaga waxay noo soo bandhigeen iyagu in kow, in xabadda la joojiyo, laba, in ciidamada la kala raro min 7 kilomitir, qolyaha xaggaana 7 kilomitir ay raraan, annaguna aan rarno 7 kilomitir aan soo rarno, saddex, in ciidan Kooshin iyo Xasan Dhiciso ay wataan ee halkaa dejiyaan oo labada ciidan kala dhex dhigaan, ciidamadana digoosho ay sameeyaan, kadibna gobolna ay dhigaan Jalalaqsi iyo Ceelbaraf, saldhigna ay ka samaystaan ilaa xaaladda aan ka dhamaynayna. Waxay yidhahdeen halkaas ayaan ku sugnaanaynaa, dibna u noqon mayno. Taas annagu waa kasoo horjeesanay. Waxay noo noqotay webi dhir loo qaado. Waxaan ogolaanay oo aan nidhi xabad joojinta waan aqbalnay.
Marka
Kadibna waxaan nidhi ciidamada anagu si toos ayaan degmada Jalalaqsi usoo gelinaynaa saacadda laga bilaabo. Nabadaan rabnaa, nabadda waan qaadanay, ciidamadeena waa soo raraynaa. Ciidan Soomaaliyeed ee ama military ama boolis meeshaasi kanaaca inay ku layso annaga ma ogolin. Nabad baan nahay, nabadiina waa qaadanay. Soodintaas ay Soomaali weyn ama dad kaloo idigoo horreeyey ama maamulo idigoo horreeyey ay soo bixiyeen oo 6da kilomitri ka dhiman tahay oo dhiigga ku daadanayo, waxaan idiga codsanaynaa inaad toosisaan. Markii soodintaa la bixiyana aan annagay walaalaheen isugu nimaado gubasha wadahadalka.
Waaya, marka nabadoona, ciidamadii maalmihii ugu dambeeyey ku dagaalamayay deegaankan iyo Jo iyo agagaarkeeda ma la kala qaada mas-uul waa soo fadhiyaan?
Maya, annaga ciidankeena waa soo qaadnay, waana aqbalnay xabad joojinta, nabad baana diyaar u nahay.
Waa garta. Marka wafdigan maanta
Dhinaca kalena maamulka ayaa ku laabtay, war bay ku noqdeen, way naga tageen. Hadda Ceelbaraf bay ku sugan yihiin, iyagaa warka sugayna inay ciidamadaas na qaadaan, iyagaa laga rabaa. Kulle annaga waa sidaan u ballan qaadnay, ballantaa ka bixi mayno. Waa Ilaah baa in nagula xisaabtamayo. Waa sidaan u ballan qaadnay. Xaggeena annaga nabad baa ka go-an, horena waa ugu gooneed. Anaguna hal maalin dagaal ma qaadino, dad isdifaac ku jira un baan ahayn.
Waa garta. Marka nabadoona, haddii mar ciidamada la kala qaado, maxay tahay qorshaha kale oo u yaala odayaasha dhaqanka labada dhinac iyo maamulka degmada?
Annaga xaggeena sida aan rabno waxaan jecelnahay in soodintaa la bixiyo.
Waa garta.
Soodintaa in la bixiyo, la toosiyo ayaan ku faatixaysanay, ku afarafariisanay, isla ogolnaa xaggeena. Soodintaa markii la toosiyo oo la dhameeyna, annaga walaalaheen waxba isla waayi mayno inaan isugu nimaado gogosha wadahadalka.
Waa garta. Marka soodintan ma kala hadasheen wafdigan maanta idii yimid oo idii yimid, ma kala hadasheen sidii arrintan loo soo afjari lahaa?
Ha, aad iyo aad waa kala hadalnay, mar horena waa kala hadalnay. Annaga ayagoo qoraala baan u dhiibnay mar hore yimaadeen soodintan oo dagaal hore ka dhacay inta uusan welidii ku daadan. Horaan kala hadalnay khilaafkaas in Hirshabelle iyagaa ka lug dambeediyey. Runtii maantana way qirteen eedda inay ka lug dambeediyeen, aad bay u qirteen, raaligelin bayna ka bixiyeen. Haddii eedna loo qabana, eedda dadkeena waa daaweyneynaa, annaga waxaa dhacay oo dhan mas-uulka in bay yidhahdeen. Annaga waktigii ilan 45 maalmood bay marka hore qabteen.
Inay nagu soo noqonayaan soodintaasna ay bixinayaan. 45-tii maalmood hadday dhamaatana way soo noqon kari waayeen. Dembigaas way qirteen, qofkuna hadduu wax qirto waa laga aqbalaa, waana ka aqbalnay. In hadda waxaan ku wada ballanay sidii soodinta ciidamada in la kala qaado, annaga xaggeena waa soo qaadnay, xaggoodana inay qaadaan, kadibna dhinaca soodinta habkii lagu bixin lahaa loo dhaqaaqo, kadibna laisugu yimaado gogosha wadahadalka.
Waa garta. Marka soodintan ma Hirshabeelle horey kala hadasheen oo ku aadan bal labadan beelood oo wada dagaalamaya in soodintooda lasoo celiyo, sidaasina lagu soo afjaray xiisadda?
Ha, aad iyo aad waa kala hadalno. Xiisadan biyobaxdan biyobaxdii ka horreysay ayaa xiisadan sidoo kale meesha ka aloosantay. Hirshabelle ayaa saan oo kale ugu soo baxday, wasiir Karoore iyo Cabdiraxiim ay hogaaminayaan, dhammaantood markhaati bay ka weydiyiin, ballan bay nalo galeen, xabad joojin baa la sameeyey, ciidamadii baa la kala raray, dhulkii bay xayireen. 45 maalmood kadibna in annagaa imaanayna yidhahdeen soodinadan bixinayno, dhulkii la xayiray. Marka ciddan diriskeena dhulkii tacab bay ku boobeen. Annagu waa sabarnay, bal ballantii aan ka bixinaa niri. Ballantii waxay keeneen biyaha labaad inay soo noqdaan, dhulkii biyo galaan, biyihina hadda ay ka baxeen, kadibna dagaalkan uu ka curto halkii waa socodkii labaad ay noo imaanayaan waa maadaama ayaga ay qirteen.
Waa garta. Maadaama wafdigan ay wadaan kulamo gooni gooni ah, goormaa la rajeynaya odayaasha labada dhinac in laysku keeno oo la wada hadalsiiyo?
Wallahi taa ayagay ku xiran tahay. Annaga saacad kasta iyo mar kasta iyo goob kastoo lagu wada hadlayo diyaar baan unahay. Ayagay ku xiran tahay. Hadda Ceelbaraf ay ku laabteen. Ceelbaraf waa inay ka dhaadhacsiiyaan ama dadka deegaankaas waa inay ka dhaadhacsiiyaan sida annaga u ogolaanay ciidamada inaan rarayno, magaaladan aan keenayno oo aagoo dhan ka fogeynayno, ayagana inay ka fogeeyaan, inay aqbalaan. Ayagay kula laabteen fikirkeenii iyo waxay naga aruuriyaan xaggay kula laabteen. Marka waxay jawaabeen sababta ayagaa xalka wado, in xalkana ayaguu ku xiran yahay, xilliga laisku imaanana ayaguu ku xiran yahay, inay soo fududiyaan insha Allah waa ka rajaynaynaa. Waayo haddii geeso laa kuleylka lagu gooyaa baa layidhi. Arrinta haddii marka hore ka lug dambeediyeen, khasaaraha ka dhashana way arkeen, laakiin hadda ilama aha inay ka lug dambeedi doonaan. In si toosa arrimaha loo wajaha ayaan rajaynaynaa insha Allah.
Waa garta. Marka ugu dambeyn, goobihii lagu dagaalamaya waxaa ku sugan ciidamada Hirshabeelle iyo kuwa ka tirsan militariga Soomaaliya?
Maya, cidna kuma sugna. Anaga ciidan ma ogolo. Ciidan haddii la geeyana wax faa'iidaa ka dhalan mayso. Wiil Soomaaliyeedna ma ogolna halkaa inay dhinaca ku cunto. Annaga bataatanba ciidamadeena waa soo rarnay, xabad joojintana waa qaadanay. In dad la kala dhex galaana meesha ma joogaan. Ayagana walaalaheen sidoo kale inay ciidamadaas u raraan oo aagagii hore ka keenan ku celiyaan ayaan ka rajaynaynaa, sin dhammaanteen nabadda aan u wada qaadano.